Qaar ka mid ah ururada ay ku midaysan yihiin dadka qaba baahiyaha gaarka ah oo goor dhoweyd iskugu yimid kulan warbaahineed magaalada Hargeysa ayaa waxay ku gacan saydheen hadal shalay ka soo yeedhay guddoomiyaha ururka Sooba, oo isnaha urur ay ku midaysan yihiin dadka baahiyaha gaarka ah qaba, kaas oo sheegay inuu yahay guddoomiyaha guud ee ururada dadka baahiyaha qaba ay ku midaysan yihiin. Xubnahan oo hadallada iska daba qaatay ayaa waxay sidoo kalena eeda ka difaaceen mas-uuliyiinta dowladda, ugu horreeya maayarka caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge.
Dadka aragga naafada ka ah waxay leeyihiin afar urur, afartaasi urur oo mid kastaba gaarkiisa u madax bannaan yahay una adeego dadka aragga naafada ka ah. Annagu haddaanu nahay dadka aragga naafada ka ah, saddexdan urur ee maanta halkan wada fadhiya waxay caddaynayaan inaanu jirin qof si guud noo matala. Guddoomiyaha ururka Sooba waxaa kasoo yeedhay inuu yahay guddoomiyaha dadka aragga naafada ka ah ee Somaliland ku sugan oo dhan, balse taasi waa kelmad qalada, raallina kama nihi. Mahdi Muuse Jaamac oo ah guddoomiyaha ururka Soobo ee dadka aragga naafada ka ah, mar muu odhan kelmadda oo laba muu odhan oo saddex muu odhan, balse annagu maadaama uu yahay wiil walaalkaya oo nala dana oo nala duruufa, si gaar ah waanu la hadalay. Waxaananu ku nidhi kelmadda raalli kama nihin, namana matashid. Balse Mahdi ilaa hadda wuu kusii dhaga adeegay, waanu kusii wadaa. Annagu raalli kama nihin. Magacii Mahdi wuu wataa, balse ujeedkii ururka loo aasaasay meesha wuu ka baxay. Magacaasna waxaan jeclaan lahayn inaanu annaga nagu matelin. Waxaa jirtay hadalkiisii Mahdi inuu kusoo daray dhaliil fara badan uu usoo jeediyey xukuumadda Somaliland, uu ka yahay maayarka Somaliland Cabdikariin Mooge. Annagu dhaliishaas kuma raacsanin, maana yahayn waxaan anagu isku raacsannahay oo Mahdi oo nagu matalayo.
Runtii sidaa uu sheegay, dee ururka Soobo ama Somaliland Braille Organization dee urur buu ahaa, waa run. Markii hore 10 sano ka hor bay ahayd, waxaa aasaasay oo gurigooda lagu aasaasay lamaana aragga naafo ka ah oo Hooda Maxamed Iidaan iyo Cabdifataax. Balse ururka ujeedooyinkii iyo hadaaftii loo aasaasay waa laga leexday. Markii laga leexday, taasina waxay keentay inay qolo waliba intii isku aragti iyo isku fikriba inay urur aasaasto. Annagu ka Tafbaleen Girls ahaan waxaan nahay dee ururka u adeega dumarka iyo caruurta aragga naafada ka ah. Sidoo kale ururka Saabiriin iyo ururka Aragtisoorna waa ururo kale oo iyaguna sidoo kale gaarkooda u howlgala.
Ka cadaynayna oon ka sheegaynaa ururada dadka aragka naafada ee Somaliland ka jira waa afar urur. Afarta urur baa jira. Ururka Sooba la leeyahay ee walaalkiin Mahdi Muuse Jaamac imika wuxuu shalay sheegay inuu matalo dadka aragka naafada ururkiisaas. Ururka ma matalo ayaan leenahay Mahdi Muuse Jaamac dadka aragka naafada. Afarta urur urur u hadli karayaana ma jiro ayaan leenahay.
Ka mid ah ururada indhoolayaasha ee Somaliland ayaa shalay hadlay. Markaa ururkaasi wuxuu sheegtay inuu matalo dadweynaha aragga naafada ka ah. Markaasaa la wada caddeeyey, waxaanu leenahay ururkaasi ma matelo kamana turjumayo baahiyaha dadkan. Ururada jiraay waa afartaa urur, saddexa maanta xaggan wada joogiya kaas. Wixii baahida dadka ka hadlayna, urur kasta waa inuu wixii uu qabto iyo siduu baahida dadka u dabooli lahaa uga hadlow. Dowladda iyo maayarkaba horta inaga dhaliisha ma mudna, sababtoo ah marka shakhsiyan looga hadlaya maayarka, saa la wada sheegayba, waa qof dadkan inta badan u jajaban, waa dad aada u soo dhoweeya, waa dad baahiyahooga ka hadla.
Walaalayaal, sidaa ay isku wada raaceen cambaarayntaa uu soo jeediyey walaalkiin Mahdi ayaannu leenahay dhammaantayba kuma raacsanin, isagoo oo ah urur nagamida oo ururada ka mida ee laakiin aan ahayn dalladda guud ee ururada indhoolayaasha ah, inuu sheegto inuu magaca ku hadlayo dalladda guud ee indhoolayaasha ay jirto, taasaa wax khalada ah.
Afar urur baa jira oo ka jira Somaliland oo dadka aragga naafada ka ah, mid walbana sidiisa u taagan yahay una dhisan yahay. Arrintaa kale dhaliisha ana ee ka hadlaysa arrintaa dowladdana arrin loo dhan yahay oo dhaliishaasi maaha, waa arrin ururkaasi uun dowladda xukuumadda dhaliilay. Arrinta maayarka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Moogana aad iyo aad baan asagana waxaan leeyahay waa shaksi aad iyo aad u dabacsan oo dadkan usoo furfuran una soo jeeda oo daacadaan odhan karaa, dhaleecayntaana uma qalmo.
Cabdikariin Bulshaawi, telefishinka Bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.